Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku gacan saydhay doorashada ka socota qaybo ka mid ah dalkaasi. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay geerida ku timid madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Mwai Kibaki. Dalka Hindiya oo ka cadhooday booqasho ay ku tagtay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Kashmiir. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka koowaad ee Arabsiyo News. Waa maalinimo Jimcaha, bishuna ay tahay 22-ka Abril sanadka 2022-ka. Intaynaan gudagelin warka, waxaad kusoo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday, sida uu shaaciyey madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta. Wuxuu ahaa 90 jir. Wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Kenya, wuxuuna xilka hayay sanadihii 2002-dii ilaa 2012-kii. Kenyatta ayaa sheegay inuu dalka geli doono xaalad baroordiiq qaran ah inta la aasaya madaxweynaha hore. Calanka dalkaasi ayaa hoos loo dhigay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u dirtay shacabka dalka Kenya geerida madaxweyne Mwai Kibaki. Fariin qoraal ah oo lagu baahiyey barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay tacsida, waxaana lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxay tacsi tiiraanya leh u diraysaa dowladda iyo shacabka Kenya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Mwai Kibaki, madaxweynihii hore ee Kenya. Tacsida iyo tiiraanyada waxaan la garab taagannahay dowladda iyo shacabka Kenya, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya waxa uu u diray madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi isagoo 90 jira. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu fariin uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter uga tacsiyadeeyey guud ahaanba shacbiga dalka Kenya iyo dowladda geerida ku timid madaxweyne Mwai Kibaki. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Doorashada Ceelwaaq oo maanta bilaabmatay ayaa waxaa go'aamiyey guddiga doorashada heer federaal 14-kii Abriil, iyaga oo sheegay in Garbahaarey aanay doorasho lagu qaban karin sababo amni dartood. Waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, isla maalinkaas ayaa xubno dhowr ah oo ka tirsan guddiga ay sheegeen inay kasoo horjeedaan go'aanka, iyagoo maalmihii xigayna bilaabay iskuday ay doorasho ugu qabanayaan Garbahaarey. Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey ee Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa wareegtadani oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka golaha shacabka ku faray in la xushmeeyo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo habraacyada ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxeexdeen 1-dii Oktoobar 2020 ilaa 2027 Mey 27-kii Mey 2021. Qofkii lagu soo doorto hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeer nambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed, kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis wadarogol u gaadheen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay hore u ansixiyeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyada ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib ugu wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, wuxuuna ugu baaqay inay degdeg iskugu yimaadaan si xal dhammaystiran looga helo kuraasta 16-ka ah ee ku astaysan Garbahaarey. Dowladda Hindiya oo ka cadhootay booqashada xildhibaan Ilhaan Cumar ee Kashmiir. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho Bakistan, waxayna ballan qaaday inay Washington ku riixi doonto inay fiiro gaaraha siiso gobolka lagu muransan yahay. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi si weyn uga cadhooday dalka Hindiya oo dhaleeceeyey. Ilhaan Cumar ayaa wariyayaasha kula hadashay oo ay xarunta maamulka Kashmiir qaybta Bakistan kadib markii ay booqasho naadir ah ku tagtay iyadoo ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka. Ma rumaysanin in arrinta Kashmiir looga hadlo sidii loo baahnaa Koongareska dhexdiisa iyo xataa dowladda Maraykanka dhexdeeda, ayay tiri Ilhaan Cumar kadib markii ay booqatay khadka militarigu maamulo ama xadka kala qaybiya gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho iyo qaybta ay Bakistan ay gacanta ku hayso. Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee haatan haya talada dalka Maraykanka. Waxay u safartay dalka Bakistan si ay kulamo ula qaadato madaxda sare ee dalkaasi. Arrinta ku saabsan Kashmiir waxaan hore ugaga hadalnay kulan ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareska si aanu u eegno xaaladda xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee halkaasi ka jira, ayay tiri Ilhaan Cumar oo warbaahinta la hadlaysay. Hindiya ayaa beenisay eedaha muddada dheer socda ee la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca qaybta ay maamusho Hindiya. Ayaa la sheegay inay gacan adag ku maamusho gobolkan, iyadoo xakamaysa inay gudaha u galaan goobjoogayaasha ajanabiga ahi oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay. Hindiya ayaa si deg dega u cambaaraysay booqashada Ilhaan Cumar ku tagtay gobolka Kashmiir qaybta ay Bakistan maamusho. Waxaan ogaanay inay Ilhaan booqatay qayb ka mid ah dhulka midowda Hindiya oo ay hadda si sharci darraa u haysato Bakistan. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, oo shir jaraa'id qabtay. Dalka Hindiya ayaa maamula saddex meelood laba meelood gobolkan ay muslimiintu u badan yihiin, halka inta soo hadha ay gacanta ku haysa dalka Bakistan. Labada dal ayaa sheegta lahaanshiyaha gobolka Kashmiir. Sanadkii 2019-kii waxaa dalka Hindiya uu soo afjaray tobannaan sano oo gobolkani lahaa ismaamul hoosaad, iyadoo si toosa loo hoosgeeyey dowladda dhexe ee dalkaasi.